Raaciise annagoo ah odayaashii, cuqaashii iyo salaadiintii beesha odayaasha Raaciise, suldaanka shalay toole isa shaaciyey ee magaalada laga sheegayo, waxalla waxaan ka ognahay haba yaraatee ma jirto. Suldaanu noo yahayna ma jirto. Beeshu salaadiin iyo cuqaal bay leedahay. Ninkaasi wax alla wax aanu ka ognahay iyo suldaanu noo yahay midna ma jirto. Waxa weeye, haddii suldaan laysu noqonayo, dee ninku wuxuu ka soo bilaabmaa aqalka hoostaa laga soo dhisa, aqalka seeska ayaa laga soo bilaabaa. Ninkaasi wax uu Raaciise ka ogeysiiyey iyo wuxuu ka og yahay midna ma ogin. Suldaanna nooma aha. Anigoo magaca ku hadlaya oo caaqila, Caaqil Maxamed Daahir ayaa laydhaa, waxaanu ka ognahay ma jirto.
Dee tolkoo loo tago ninkii damac yeeshay wax doonaya. Ma ogin ninkaasi cid alaaliya ciduu soo maray. Beelaha Gadabursi iyo cuqaasha Gadabursi waxaan ogeysiinaynaa ninkaasi wax allaale wax annaga beesha beelaha Ciise Samaroon ka matalaa inaanay jirin oo aanuna soo marin, keligii ismagacaabay iska horkeen beelaha Ciise Samaroonna uu u jeedo. Aqbalina mayna waxaa wado Samaroon weyn iyo Gadabursina saa arrinkaa ogaadaan.
Raxiim, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Arrinkaa dadka ay maqleen ee maalinta dhowtay dafraad ka dhacday weliba soo dhaweynta iyo waxa la sheegaya, magacaygu waa Caaqil Abiib Aadan Loodan wey. Marka arrimaha la sheegayo annagu waxaan ka ognahay horta ma jirto. Maanta cid ka dhiman ma jirto, waxgaradkii, coqaashii, maalqabeenkii, salaadiintii, caaqiladii, wax naga dhiman ma jirto. Wax meelka dhaca intaa ninkama oga arrinkaasi la sheegaya magaalada ku sheekaysanayso, wax alle waxaan ka ognahay ma jirto. Taasina waa meelka dhaca. Hadday dadku wax dooranayaan, hadduu qofku xitaa isagu isma dooran kara, dee nin is dooran karaa ma jiro, nin isagu in dusha naga iman karaana ma jiro. Waxa matali kara tolka wixii macquul ah ee tolku doorta dee ayaa wax matali kara. Ninkaasi reerka uma iman, mana matali karo. Cuqaashtuna waxay leedahay, dadkuna waxay leeyihiin iyo go'aanay leeyihiin, fulin bay leeyihiin, arrin bay leeyihiin, waxay xeer bay leeyihiin. Wax maaragtay cuqaal iyo caaqila soomali ma jiraan. Arrinkaasina waan ka xunnahay, xitaa maqalka la maqlay iyo mikrofoonada magaalada la marayo waan ka xunnahay. Waxaan markaa dadka u sheegaynaa, Somaliland oo dhan waxaan u sheegaynaa inay waxba ka jirin arrinkaa.
Magacii dhallinyarada beesha Reer Ciise, suldaankaas magacaabay waxaan arkaa suldaan riya ah, waayo beeshu suldaan horay lahayd. Suldaan hadday leedahay beeshuna suldaan labaad ma yeelan karto. Hadduu suldaankii riyada uu yahay waa okaya, haddii kale suldaan beeshu way leedahay. Suldaankaasna qalad baan u arkaa xaajada ku kacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meesha Bashiir Axmed Beda Cali baa la yidhahdaa, waa Aqil Axmed Beda Cali. Arrinta ninkaasi meesha uu keenay suldaanka isku magacaabay, wax reeciisa ama tolku ogyahay ma jirto. Wax alla waxay salaadiin, odayaal, dheergarad, aaqil, cid walba waa laleeyahay. Wax alla waxa uu ninkaasi soo maray tola ma jiro. Marka waxa weeyaan arrintaas waxba kama jiraan weeyaan waka.
Anigoo ninkaas meelka dhac buu sameeyey, waa meelka dhac weeyaan. Ciise Samaroonu ku sameeyey. Marka wax aanu ka aqbalayno iyo wuxuuna matelayaa midna ma jiraan. Waxaanu doonaynaa Soomaaliya inay sidaa ku ogaato, uqaasha Samaroonka iyo ugaasyada Samaroonku inay sidaa ku ogaadaan. Asalaamu calaykum.
Maxamed Caamir Boox, kana mida odayaasha beesha Ciise Samaroon, Hargeysana joogay, halkanna joogay. Ninkaas suldaanka isku sheegaya, Hargeysa haddaan joognayna waxba nama sheegin, halkan haddaan imidayna waxba odayaadii markii aan isku nimideen weydiiyey waxba kama ogin bay yidhaahdeen. Sidaa awgeed waxaan ilaa xukuumadda u sheegaynaa, ilaa maamulka dowladda Somaliland, ninkaasi inaanuna matelin beesha Ciise Samaroon, suldaan uma aha.
Muddo 30 sannadood beesha waxaan ugu magacaabanahay suldaan. Ninka shalay suldaanka ugu sheegay laftiisa uu ogyahay. Arrinkaasi waa arrin yar xisbiyeysanoo xagga kasoo yar muusaya aqalka madaxweyne ku-xigeenkan u malaynayaa. Wax beesha Ciise Sabarro dabacday maaha, nin suldaan u noqonayana maaha, nin ognahayna maaha ninkaas. Inamada wuxuu ka mid yahay beesha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Odayada hadalkooga had maqlaysaan, ninkasi wuxuu yidhi ma ogin. Kolkaa waxaa isagu hadduu galay oo suldaannimo damcay, waa shaksi raacise ka mid ah inuu odayaasha u soo sheegay ahay.
Waa amiirkii ka qor.
Sidaan isada waa si kootarabaannimo ah weeyaan. Kol haddaana wax odayaalo oo shalay ag joogay nin baan ku arkaya haddayna jirin, waa nooc si kale oonan dee. Kolkaa isagana Hawshiisii gabay. Ninkii dee suldaan doonaya tolkaa haysa soo sharaxa, suldaan baan doonaya, ama waa la aqbali ama waa la diidi. Inaansan magaca reer Ciisaan baabuuri iyo sawir dee suldaan laguma noqonayo. Sawir sida baabuurada loogu rajiyo iyo wax kootarabaan oo aanan jirin laguma noqonayo. Waxa weeyaan tolka nin kala hadlaynaya weeyaan ninka waxaa ku dhaqaaqay. Tolku waa inuu wada tashadee. Ninkaas kolkuu sidaa sameeyey, kan kalena hay ha ka hadlaan la yidhaah, waa kala qaybin iyo tolkiioo la xumaynayo. Tolkana waa in la midoobee, in la xumeeyo maaha. Waxaan leeyahay ninkaasi tolka meel buu kaga dhacay, magacaa haw sheegtayna ma sito. Wasalaamu.